Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa maanta booqday maqaamka Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a culimmada halkaasi ku sugan ee gacanta ku haysa maqaamkan. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu yidhi:
Waxaan soo booqanno, soo ziyaaranay maqaamka sheekhulbeledka Sheekh Madar Ibnu Axmed ee magaalada Hargeysa, oo qudbu zamankii waqtigiisa ahaa, oo maantana aanu joogno maqaamkiisii iyo dariixiisii. Aanu halkan kusoo booqanay culimadii joogtay iyo sheekhana dariixiisii siyaaranay, usoo faataxaynay, kusoo duducaysanay. Ilahay hanaga aqbalo ducada. Runtii maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed oo noo qiimo noole, because waa maalmihii xorriyadda loo dabaaldegayay, waa bishii xorriyadda May, waa bishii xorriyadda Somaliland. Markaa in dadku isjeclaadaan, waxay istaraan, waxay isasiiyaan, walaaloobaan, isbooqdaan, waa maalmo korley madaxweynaha qarankuna nagu hogaaminayo, isaguna uu booqan doono xarunta weyne insha Allahu tacaala aqoonta Hargeysa lagu hayo maanta. Annaguna waxaanu soo booqanay maqaamkii Sheekh Madar oo ah sheekhulbeledkii magaalada Hargeysa, qudbu zamankii. Ilahay barakada awliyada ha inoogu anfaco, Ilahay ha inoogu siiyo beledka, Allah inoogu wadaajiyo, saasaan Ilahay ka baryaynaa. Adrixada dawliyada awliyada Ilaahay dariixyadooda Ilaahay baa, sida culimada islaamku ay ku sheegeen kutubahooda, ee caalimka weyn ee Xaafidu Dahabi la yidhaah oo kitaabkiisa weyne Siyar Aclaam Nubala kaga warramayo, markuu ka warramayo mashaaikhdii waaweyneed ee reer Baqdaad, Macruuf Alkarkhi ay ka mid ahaayeen, markuu soo gebagabeeyo wanaagoodii iyo aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo taqwadoodii, wuxuu kusoo gebagabeeyaa meelo badan ragga qaarkood markuu ka warramayo. Waxaan ka xasuustaa Macruuf Alkarkhi, wuxuu leeyahay waxaa mujarab oo la tijaabiyey ziyaarada la ziyaarto dariixiisa, cinda dariixihi mustajaabu dacwatun, in Ilahay ducada ku aqbalo, muraadkii loo tago ee halkaa lagu helo. Marka waa wax salafu saalixi sidaa u isticmaali jireen oo adrixada ama dariixyada ama qubuuraha awliyada Ilahay ku aasan tahay dushooda amaakimta barakaysan ee ducada Ilahay ku aqbalay ka mid tahay. Waxaana jideeyey nabigeeni Moxamed alayhi salaatu wasalaam oo saddexda habeennimo saqda dhexe tegi jiray qabuuraha Baqiic, ilaa Caaisha ay tiri: "Waxaan u maleeyeyba nebigu inuu habeenka uu ila joogana dumarka kale ila wadaajinayo, oon dabagalay," bay tiri, habeen habeenada ka mid a oo uu ilaa uu Baqiic ila galay, xabaalihii Baqiic. Marka dambe waa tum Caaisha, maxaa famaa baaluki? Markaasaan idhi tiri: "Yaa Rasuulallah, anta fii waadin wa ana fii gayri waadin, yaa Rasuulallah, anna hinaasiyaxba bay hayaadna aakhiraad u tagtay." Marka halkaa xadiiska culimadu markay tafsiirayso, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Baqiic siyaartay wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calaykum daara alqowm almu'minuun, antum salafuna wa naxnu min allahuma akfir lana walakum." Marka waxaa la yidhi culimadu waxay leedahay tafsiirka ay tafsiirayaan xadiidka, nebigu isagoo gurigiisa joogaba wuu ducayn karayay inuu Baqiic halkaa asxaabta u duceeyo qubuurta ku aasan, laakiin wuxuu jidaynayay in cinda almaqbarati saalixa mustajaabu dacwatun ay tahay, oo uu ku dulducaysanayo lahaa: "Allahuma akfir lana walakum," Ilaahu annaga iyo idinkaba u dembi dhaaf. Marka sidaasaan ducada ula soo doonanay dariixa sheekhan kusoo ziyaarinay. Ilahay noo aqbalo ducada.
In awliyada saa loo siyaarto waa waxyaalaha ugu muhiimsan aynu maqaamyada awliyada loo yimaado. Awliyada waxaa loo yimaada waxa weeye diinta macnahay ay ku lahaayeen dadka sooxadii wanaagsaneed ee magaranaysa, waa dhaxalkii nebiga, waa kii sheekhiisu Imaamu Nabhaani lahaa, ma garanaysa, bifaaqi nabiyik bifadlika nabiyika waarithu nabiyika hadyika alculamaa, ma garanaysaa, kay lam nakhaf min bacdika dalaala buuri, seeno adiga dabadaad baadi uga baqan doonaa. Wa finaa waarithuu hadyi nabiyika alculamaa buuri, isagoo hadyigaagii culimmada ay dhaxleen markaa ka baqan mayno. Marka culimmadani waa culimmadii baadida naga ilaalinaysay ee dadka hanuunka u horseedaysa. Ilaahay barakadooda ha nagu anfaco. Sheekha inoo dhameeyey, Ilaahay barakadooda ha nagu anfaco. Waa sheekha beledkii maanta soo siyaaranay. Ilaahay dhammaan isaga iyo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Ibraahim dhammaan adraxa inta ku aasan oo dhan Ilaahay ciz iyo nuur iyo sharaf sharaf Allah u siyaadiyo. Mashaayikhda beledkuna Allah wada siyaadiyo. Ilaahay naga barakadooda ha nagu anfaco. Wa sallallahu calaa sayyidina Muhammad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.